Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada beesha Ciise oo laga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal culus oo halkaasi ka dhici kara. Beesha Gadabuursi oo iyada dhankeeda wada diyaargarowga dhanka dagaalka. Wararku waxay sheegayaan in xadka gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal lasoo dhoobay cutubyo ciidan ah oo dhanka beesha Ciise ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Jabuuti oo markaan u eg inay si toos ugu biirtay dagaalka. Somaliland dhankeeda wax miyay ka bedeli kartaa xaaladdan? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo suurtagal miyay tahay inay Gadabuursi iyaduna ay garab siiso oo ay difaacato xuduudeeda dhanka galbeed. Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha ku saabsan arrintan. Muuqaalkeena meel dheer gaarsii, warar kalena ayaana daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah. Waxaan ku horeyn doonaa marka hore oo barnaamij wareedkeena ku bilaabeynaa. Deegaanada beesha Ciise ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal culus oo ay la galaan Gadabuursi, sida xogaha aan helayno ay sheegayaan. Tifatiri TV waxa uu dhanka xuduudda gobolka Salal ee deegaanka Xariirad la yidhaahdo uu ka helayaa ay tahay in halkaasi beesha Ciise ay soo dejiyeen gutooyin ciidan ah, kuwaasi oo wata gaadiid nooca tiknikada ah oo gaashaaman weliba. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in hub iyo sidoo kale saanad kale oo ciidanka ah ay halkaasi soo dhoobeen. Kooxdan waxaa la xaqiijinayaa inay yihiin ciidan dariiska laga dhigay oo markaasi u eg ciidan beeleed, waxayna halkaasi ka sameynayaan diyaargarow dhanka dagaalka ah, maadaama saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay ay labada beeloodba ay wadeen guluf dhanka colaad ah iyo sidoo kale inay isugu yeertaan qof walba uu dagaalami karaa. In lasoo dhoobo guutooyin ciidan ah dhanka xadka ee Xariirad, wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay kasii dhigi karto mid murug leh, welibana aad looga cabsi qabo halkaasi inuu dagaal ka qarxo. Beesha Ciise ayaa horey u sheegtay inay awood weliba isugu geyn doonto inay soo bandhigto buugga la yidhaahdo Xeer Ciise, kaasi oo horey u diiday beesha Gadabursi in lagu soo bandhigo Saylac. Balse hadda waxay sheegayaan in ay awood ku muquunin doonaan, welibana ay waajib tahay in buuggaasi lagu soo bandhigo halkaasi iyadoo aanan cidna laga heebeysanayn. Beesha Gadabursi oo mar hore markii arrintan ay maqashay banaanbaxay ka dhigtay magaalada Boorama, halkaasi oo dad badan ay ku weysay, ay ilaa hadda ku adkaysanayaan dhankooda inaan marnaba buugga la yidhaahdo Xeer Ciise aan lagu soo bandhigi karin Saylac, welibana ay dhimasho ka xigaan. Tani waxay xaaladda ka dhigaysaa in mid xaalad colaadeed ay isku bedeli karto, welibana saacad weliba suurtagal ay tahay in labada beelood ay fooda istaraan, iyadoo hadda ay jirta cabsi weyn maadaama beesha Ciise dhanka Xariirad ay ciidamo fara badan soo tubtay, sidoo kalena hub culus halkaasi la sheegayo in ay geysay oo ay rabto in markaasi beesha Gadabuursi laga hor istaago damaceeda ku saabsan inay ka hortagto in buugga lagu soo bandhigo Saylac ee Xeer Ciise la yidhaahdo. Cabsi weyn oo arrintan ku saabsan ayaa jirta. Dhinaca kalena waxaa sii xoogaysanaya arrinta ku saabsan in Jabuuti markan ay u muuqato in ay si cad markaasi ugu soo duushay xuduudaha Somaliland, welibana ay beesha Ciise garab siinayso. Horey ayaa wararkan ugu baahinay in Jabuuti ay markaasi dhanka beesha Ciise garab siinayso, welibana xaaladan jirta ay qayb ku leedahay oo dhinaca hubka iyo sidoo kale rag dagaalamaba wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo inay dhanka xuduudda soo gudbaan. Cabsidaas ayaa jirta. Sidoo kalena dadka qaarkood waxay isweydiinayaan dhinaca gobolka Awdal beesha Gadabuursi ee degtay iyo weliba dhinaca Salal, sidee Somaliland markaasi ku difaacan kartaa dhanka xuduudda galbeed? Cabsi weyn oo arrintan ku saabsan ayaa iyada laftigeedi jirta in Somaliland markaasi ay u bariiri karto inay dadkani difaacdo, maadaama Jabuuti lagu eedeynayo inay si toosa dhanka xadka ugu soo xadgudubtay oo ay garab siinayso beesha Ciise. Cabsi noocaasna waa ay jirtaa. Xaaladdu ma qurux badna, weji habboon kuma socoto. Mar walbana dadku waxay leeyihiin cabsi ayaana haysaa, oo maadaama ay dhinacyadu wadaan hub aruursi, sidoo kale inay rag dagaalamo ay isugu geeyaan halkaas. Sidoo kale waxaa la yaab leh in ciidankii la leeyahay dariiska dhiga oo iska dhiga dad caadi ah aba maleeshi ah si markaasi ay u dagaalamaan, laakiin dadka qoryaha wato oo dhan waxay xoguhu tilmaamayaan inay yihiin ciidan diiwaan gashan oo weliba beel ahaan dhinacaasi ka soo jeeda. Waa labada dhinacba ee beelaha gulufta colaadeed wada.
Marka waxay u baahan tahay arrintan in laga hortago intaysan xabaddu bilaaban, haddii kale faraha ayay ka bixi doontaa oo khasaaruhu wuxuu ka badan doonaa inta hadda soo gaadhay dadka wadadega goboladaas. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha ama macluumaad ku saabsan haddii dagaalo halkaasi ay ka qarxaan dadka shacabka iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ee halkaasi ka jira. Wixii ka soo kordha waa daawan doontaan. Muuqaalkeena meel dheer gaarsii oo ka aragti dhiibo qaybta commentiga. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin inaad subscribe inoo saarto. Waxaan eegi doonaa markan faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan ama laga helayaa qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qaaday xerada la yidhaahdo Jarnaal Dhagabadan oo horey la oran jiray Nacnac oo ku taala degmadaas. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaraxa ay ka hortageen ciidanka amniga ee ku sugnaa goobta, kuwaasi oo toogtay nin isku qarxiyey walxaha qarxa oo doonayay inuu galo gudaha xeradaasi. Ninka ayaa la sheegay in uu dhex galay askar saf ku jirtay, balse markii laga sheekiyey ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada ilaalada ee xerada ku sugnaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa afafka hore ee xerada Jarnaal Dhagabadan ku toogtay naftiisa halige, kaas oo isku soo xidhay walxaha qarxa. Ciidanka oo feejignaan buuxda ku jirtay ayaa toogtay naftii haligihii kadib markii uu isku dayey inuu galo xerada. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray qaar ka mid ah askartii ku jirta shaqada, gaar ahaan kuwii ku qornaa waardiyaha oo waxyeelo ka soo gaadhay ismiidaaminta. Xaaladda ayaa wararku sheegayaan inay degan tahay maanta, waxaana amniga xaqiijinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Marar badan oo hore ayay Shabaabku beegsadeen xeradan oo inta badan lagu tababaro ciidanka xoogga dalka, waxaana ka dhashay khasaaro ee isugu jiray dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba leh. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay deganayd guud ahaan xaaladda amni ee caasimadda Muqdisho, waxaana howlgallo joogto ah mar walba ka wada ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, sida ciidanka booliska iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda. Barnaamij wareedkeena waxaan kusoo gabagabeyn doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu u jawaabay xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si adag ugu dhaliilay dowladda amniga iyo sidoo kale sida ay u wado hanaanka doorashooyinka dalka. Fiqi ayaa hadallo gaf ah ku tilmaamay in la siyaasadeeyo amniga caasimadda, islamarkaana la xaqiro guusha weyn ee taagan ee laga gaaray amniga guud. Weerarka amba wareerka wuxuu yidhi madashii calaacalka haysata wuxuu gaaray inay yidhaahdaan oo ay ku dhiiradaan hadalla gaf iyo sidoo kale gaboodfal ku ah caasimadda Muqdisho. Waraysi ayaan dhegeystay ayuu yidhi, waxaa ku jirtay waa amni in la yidhaahdo Muqdisho waa nasiib darro. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay mucaaradka in ay diidaan saddex tallaabood oo waaweyn oo ay qaaday dowladdu, gaar ahaan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale sugidda amniga. Sheekh Shariif ayaa hore u yidhi una sheegay inaysan amni buuxda ahayn magaalada Muqdisho, laakiin taasi dad badan ayaa ku diidan oo muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda Muqdisho waxay ahayd mid amni ah. Guud ahaan barnaamij wareedkana waa naga intaa.